Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa daawada ugu fiican ee loo isticmaalo gaaska iyo waqtiga ugu fiican ee la isticmaalo. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa muddo intee la-eg ayaa la wadaa ama mataqaanaa isticmaalka daawadan, yacni gaaska. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa haddii daawada gaaska wax kaa tari weyso adiga oo si sax ah u qaatay ama u isticmaalay, waqti sax ahna qaatay, maxaa kula gudboon inaad samayso. Bal ila daawo muuqaalkan insha Allah. Cudur gaaska maanta ayaa cabashadiisa kugu dambeyso. Si fiican u dhageyso kana faa'iideyso insha Allah. Wixii su-aalaha qabtana commentiga noogu reeb, si deg deg ah ayaan kugu soo jawaabi doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dhaktar Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan sheegi doonaa daawada ugu fiican ee gaaska loo isticmaalo iyo waqtiga ugu fiican ee la isticmaalo. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa ama aan sharxi doonaa muddo intee la eg ayaa la wadaa daawada gaaska. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa haddii daawada gaaska wax kaa tari wayso adiga oo si sax ah u qaatay ama u isticmaalay, waqti sax ahna qaatay, maxaa kula gudboon inaad samayso. Aan ku bilaawno qodob koowaad oo ah daawadee ayaa ugu fiican in loo isticmaalo gaaska. Balse marka hore mataqaana aan ka hormariyo kala qaybinta ama sharaxaad kooban ee mataqaana kooban ee ku aadan xanuunka gaaska. Xanuunka gaaska waa ilaa mataqaana saddex nooc, sidii casharada hore aan kusoo sheegnay. Saddexdaas oo kale ah mataqaana kan koowaad GERD ama gastroesophageal reflux disease, kan labaad oo mataqaana gastric ulcer, iyo kan saddexaad oo ah duodenal ulcer. Marka saddexdan nooc oo hortiina macnaha ka muuqata ayaa loo qaybiyaa xanuunka gaaska. Marka saddexdan daawo ahaan waa ku kala duwan yihiin oo mataqaanaa marka insha Allah mid mid ayaan u sharxi doonaa. Aan ku bilaawno kan koowaad waa GERD ama gastroesophageal reflux disease ama laabjeexa wax bulshadana ay u taqaano. Marka qaybtan waxay leedahay calaamado gaar ah. Marka haddii aad isku aragto calaamadahan soo socdo, waxaa qabtaa GERD ama gastroesophageal reflux disease ama bulshadu waxay u taqaanaa laabjeexa. Marka waa maxay calaamadaha ugu muhiimsan si daawada mataqaana ugu fiican idinku sheega insha Allah? Waxaa ka mid ah calaamadaha mataqaanaa laab olol ama mataqaanaa kuleel iyo gubasho qofka inuu ka dareemo laabta ama bog ama feeraha inuu ka dareemo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka wixii uu cunay ama uu cabay qofka dib inuu usoo celiyo oo afka kusoo laabtaan ama dhuunta. Waxaan ugu badan mataqaanaa biyaha mataqaanaa qofka mataqaanaa inuu soo gudiyo ama uu soo celiyo biyo kuleel oo qaraar ah ama dhanaan ah mataqaanaa oo afka dareemo ama dhuunta. Sidoo kale dhuun xanuun ayuu qofka mataqaanaa inta badan dareemaa, gaar ahaan waxaa ugu badan markii hurdada oo kasoo kaca. Sidoo kale waxaa waaye inuu qunfac dareemo mataqaanaa habeenka oo kale. Sidoo kale waxaa kamid ah mataqaanaa qofka mararka qaar inuu mataqaanaa hur oo ka dareemo jirka oo dhan. Waxaana ugu sii daran mataqaanaa qofka inuu hur oo ka dareemo cagaha oo olol mataqaana sidii dab oo kale oo kuleel cagaha oo ka dareemo. Sidoo kale mataqaana qofka waxa waaye dadka qaar waxay soo arkay oo din inay ku taagmato, qofka wuxuu ku dhaha wax baan dareemay, waxaa igu taagan laf oo kaleeta. Dadka qaar mataqaana waxay dareemaan xanuunka kalxamaha ah mataqaana ama garbaha oo kale ayaa aad u xanuuna. Dadka qaar waxay dareemaan daacsi ama daaca fara badan. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan calaamadaha. Marka haddii aad isku aragtay intaas ama qaar ka mid ah, walaal waxaa qabtaa xanuunka gaaska ama mataqaana gaar ahaan qaybta loo yaqaana GERD-iga oo koowaad oo ah gastroesophageal reflux disease ama laabjeex waxay bulshadan u taqaana. Marka daawadee ayaa ugu fiican in loo isticmaalo xanuunkan? Inta aan daawada isticmaalin mataqaanaa waa inaa mataqaanaa kow waxaa la lahaa noloshaada wax ka bedeshaa, lifestyle change waxaa la lahaa inaa sameyso waaye, nolosha inaa wax ka bedesho waaye. Marka shan shay ayaa sameynaysaa. Shanta markaa sameysa kadib ayaa mataqaanaa waxaa isticmaalaysaa daawada ugu fiican ee gaaska loo isticmaalayo inii sheegi doono insha Allah. Shanta waxaa kamid ah: kow, qofka waxa waaye baahida badan inuu iska ilaaliyo, maadaama aashita fara badan caloosha ay soo deynayso, albaabka calooshan iyo tubadan dheer u dhexeyna uu furan yahay ama uu dabacsan yahay, aashtadaas kor ayay soo aadaysaa, xanuun ayuu qofka dareemaya. Marka waxa waaye qofka inuu baahida fara badan iska ilaaliyo kow.
Laba waxa waaye cuntooyinka dufinta leh, xeerta oo shiilan oo kale oo cadiinta ah inuu iska ilaaliyo waaye. Saddex waxa waaye cabidda sigaarka, hadduu sigaar cabo kale inuu iska ilaaliyo waaye. Afar waxa waaye cayil, hadduu cayilayo kale inuu iska yareeyo oo jimicsi wax lamid ah sameeyo, haddii uu cayilnayna cayilka oo iska ilaaliyo waaye. Shan waxa waaye stresska, mataqaanaa in qofka inuu fikri wax zaaid inuu iska ilaaliyo waaye. Ayagana wuxuu ka qayb qaataa aashta fara badan in lasoo dayo, taasoo dhaawac u geysanaysa caloosha, taasoo qofka marka qaar usoo muujinaysa calaamadihi. Shantan marka iska xaliso ayaa daawada wax kaa tari kartaa. Marka haddii aad shantan iska xalinin, daawada mataqaana waxba kaa tari maysa. Marka haddii calaamadaha aan soo sheegin aad isku aragto, kadibna shantan aad iska xaliso, daawada ugu fiican ee loo isticmaalo ayaa ah nooca loo yaqaano ama groupka loo yaqaano PPI, oo laga soo gaabiyay proton pump inhibitor. Marka waxaa jira mataqaanaa daawooyin badan oo xanuunkan gaaska loo isticmaalo. Midaan ayaan ka dooranay, ayada ayaa ugu fiican 100%. Mana jirta daawo gaas oo ka fiican, waana groupka ugu dambeeya la soo saaro. Marka waxa waaye dhowr daawo ayay ka kooban tahay oo iskugu jira mataqaanaa ilaa shan daawo ayay ka kooban tahay, oo mataqaanaa sida hortiina ku qoran omeprazole, lansoprazole, dexlansoprazole, esomeprazole, pantoprazole. Shantaa hortiina ku qoran waa ayay ka kooban tahay. Shanta marka mataqaanaa mid walba waa isticmaali kartaa oo isku shaqo ayay qabtaan, waana isku awood mataqaanaa. Maadaama marka isku shaqo ay yihiin, iskuna awood ay yihiin, shantooda midaa rabta ayaa ka qaadan kartaa. Marka waxaan rajeynayaa mataqaanaa, waxaan filaya inaad fahanteen. Marka waqtigee ayaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa laba waqti, cuntada ka hor iyo mataqaanaa cuntada kadib. Marka cuntada ka hor haddii aad isticmaalayso 30 daqiiqo cuntada ka hor ayaa isticmaalaysaa. Haddaa cuntada kadib isticmaalaysana, hal saac cuntada kadib ayaa isticmaalaysaa kaniinigan ama mataqa shantan mid kamid ayaa isticmaalaysaa. Marka muddo intee la eg mataqaanaa ayaa la wadaa? Waxaa wadaysaa mataqaanaa haddii gaaskaada uu daran yahay muddo calaamadii aan soo sheegin aad isku aragtay, shanta shay aan soo sheegin aad iska xalisay, waxaa wadaysaa 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc oo mataqaanaa qiyaas ahaan ah bil ilaa 2 bil camal qiyaastii. Marka intaas adoo si toos ah u waday, haddii wax kaa tari weydo maxaa sameynay? Macnaha waxaa samaysay daawadii mataqaanaa laba waqti sax u qaadatay, waqtigii loo baahnayna waa qaadatay, muddo 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc ama bil ilaa 2 bilna waa waday, weli waxbay kaa tarlaada. Maxaa sameynaya? Waxaa sameynaysaa adiga oo sidii u isticmaalaya oo qaabkii hadda aan shoogin u waday oo laba waqti isticmaalaysay ayaa waxaa sameynaysaa, waxaa habeenkii aa ku daraysaa ama aa kusoo kordhinaysaa groupka loo yaqaano H2 blocker, gaar ahaan daawada loo yaqaan ranitidine ama bulshadani ay u taqaan Zantac. Marka waxa waaye waxaa sameynaysaa PPI-ga shantii hal ka mid ah subax iyo habeenkii aa cunaysaa. Habeenkii marka waxaa raacinaysaa kaniinigaas aa raacinaysaa. Muddo 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc ayaa wadaysaa. Haddii marka mataqaanaa wax kaa tarto waa sidii la rabay, alxamdulilah. Haddii wax kaa tari wayso ka waran? Maxaa sameynaysaa kaniiniga hadduu wax kaa tari waayo oo shuruudihii hadda aan soo sheegnay aad samaysay? Maxaa sameynaysaa? Kadib cirbid ayaa ku bedele, oo dadka qaar mataqaanaa waxaa lagu arkaa daaca fara badan oo aan kala go' lahayn ayay leeyihiin, ilaa cirbida gaaska marka laga duro ama laga siiyo ama ay ka isticmaalaan xanuunka ma fiicnaadaan. Waan aragnay bukaano fara badan oo sidaas ah. Marka markaas waxaa maadaama concentrationka ama ribanaanta mataqaanaa IV-ga uu ka badan yahay marka loo fiiriyo mataqaanaa oralka, saas darteeda mataqaanaa u siineynaa, cirbid ugu bedeleynaa. Marka ka waran adigoo cirbidii siisay, haddaa weli mataqaanaa qofka xanuunka uu sii hayo ama uu sii saameeyo ama uu ka fiicnaan waayo, maxaa sameynaysaa? Waxaa loo sameynaya qofka ugu dambeyn, waa xaaladda ugu dambeyso, qaliin ayaa loo sameynaya oo albaabka dabca ee u dhexeeya caloosha ee tubadan dheer ee loo yaqaan esophaguska, albaabkaas oo loo yaqaan lower esophageal sphincter oo isku xira caloosha iyo tubadan dheer hortiina ka muuqata, albaabkaas waxaa loo sameynaya waa la xiraya, maadaama acid refluxiga ama gaaskan soo laabanaya aashtada caloosha ka imaanaya ee kor soo aadaya oo yahay mid ka imaanaya caloosha. Waxaa la sameynayaa qaliin ayaa loo sameynaya qofka oo albaabkaas mataqaanaa dabcay ayaa mataqaanaa la dhuujinaya, maadaama albaabka shaqadiisa ay ahayd one way direction oo ah mataqaanaa hal meel oo keliya inay wax u wada oo ah inay wax un galaan. Maadaama uu wax soo celiyey, albaabka ayaa la adkeynaya, maadaama wuxuu kooban ka samaysan oo yahay muruq. Sidaas marka ayaa lagu xalinayaa qaybta koowaad ee xanuunka gaaska. Marka haddaan si kooban u sheegno, waxaan sheegnay mataqaanaa calaamado. Kadib mataqaanaa waxaan dhahnay haddii aad isku aragto calaamadahaas, waxaa qabtaa gaaska qaybta koowaad. Kadib waxaan dhahnay inta aadan daawo isticmaalin shan shay samey. Kadib markaa shantaas samayso, waxaan sheegnay daawada ugu fiican iyo waqtiga ugu fiican iyo inta la wadaayo. Kadib waxaan sheegnay In daawada hadday wax kaa tari wayso daawo kale lagu mataqaanaa lagu daraayo oo mataqaana la dhaho sheeg Zantac ama ranitidine. Waxaan sheegnay kaniiniga hadduu wax kaa tari waayaan in cirbid lagu bedelayo. Kadib waxaan sheegnay haddii waxaas oo dhan wax kaa tari waayaan in qaliin qofka lagu xalinayo oo ah xaaladda ugu dambeysa. Marka hadda waxaan galaynaa mataqaanaa qaybta labaad. Ilaa xanuunka waxaan usoo kala qaybinay gaaska saddex qayb ayaan usoo kala qaybinay. Qaybta labaad waxay ahayd mataqaanaa gastric ulcer, saddexna waxay ahayd duodenal ulcer. Labadaas marka waxaa laisku dhahaa iyo sheeg wax loo yaqaano peptic ulcer. Soomaalidana waxay u yaqaanaan, bulshadana waxay u taqaanaa gaas calooleedka. Marka waxay ka kooban tahay laba qayb oo kala ah gastric ulcer iyo duodenal ulcer. Marka labadan waxaa sababa ama wax ugu badan ee sababa waxa waaye H pylori ama Helicobacter pylori bacteria loo yaqaano. Marka calaamadahan soo socdo haddaa isku aragto, daawada ugu fiican mataqaana ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Calaamadaha waxaa ka mid ah: kow, qofka ugu muhiimsan waxa waaye qofka bog xanuun inuu dareemo, oo qofka caloosha ama bogga xanuun ka dareemo, sida xanuunkaasoo mataqaana sida gubasho oo kale ah, oo qofka kuleel zaaid inuu ka dareemo bogga. Laba waxa waaye qofka dadka qaar laba inay isku arkaan, dadka qaar waxay isku arkaan matag ayaa isku arkaya oo markay xaalad darnaato, laakiin bog xanuunka ayaa ugu muhiimsan. Dadka qaar waxa waaye weight loss, macnaha miisaankooda hoos u dhaca, dadka qaar miisaankooda ayaa kor u kaca. Labadan sabab waa kala sheegaynaa. Dadka qaar marka waxay isku arkayaan dibiryo. Marka sidee lagu kala saaraa gastric ulcerka ama boogta markay caloosha ku taalo iyo duodenal ulcer oo ah boogta markay mindhiciraha qaybta ugu soo horeysa ku taalo? Sidee lagu kala saaraa? Waxaa lagu kala saaraa laba shay. Kow waxa waaye waxaa fiirinaysaa qofka baahida maa u daran mise cunto inuu cuno u daran. Qofka markii mataqaana gastric ulcer oo haya ama boogta caloosha ugu taalo, waxaa dhibaya cunto inuu cuno, cuntada ayuu iska ilaalinaya. Sidaas darteed maadaama cuntada oo iska ilaalinaya, waxaa dhacaya in miisaankiisa hoos u dhaca, weight loss ku dhacaya, oo qofka boogta ee caloosha ugu taalo oo bogga ay xanuunaha ku dhaca, cuntadana waa ii daranta ku dhaca, cunto markaa taabto waa xanuun ay qabanaa ku dhaca cunto markaa cuno. Laakiin qofka duodenal ulcerka oo macnaha dhaawac ugu yaal mandhiciraha, asiga waxa waaye waxaa dhacaya mataqaana wuxuu ku leeyahay ii sheeg yacni baahida ayaa ii daran oo cunto markaa cuno ayaa mataqaanaa xoogaa oo jirka ii qabooba ama xanuunka iga dagaya. Kaasna waxa waaye duodenal ulcer. Marka maadaama mar walba cunto uu baahan yahay, waxaa dhacaya mataqaana in weight gain oo sameeyo ama miisaankiisa oo kordho. Marka haddii calaamadaha aan soo sheegnay aa qabto, waxaa qabtaa gaas calooleedka ama peptic ulcer wax loo yaqaana. Daawada ugu fiican ee loo isticmaalana waxaa la dhahaa mataqaanaa triple therapy, oo mataqaana saddex daawo ka kooban. Marka hal baakad iyo mataqaana iskula jirtaa oo mataqaana saddex daawo waa kuwa hortiina ku qoran oo ah amoxicillin iyo clarithromycin iyo PPI. PPI marka sagaal xabo camal oo kasoo qaataa, mararka qaar lansoprazole. Shanta aan soo sheegay mid kamid oo kasoo qaataa, mararka qaar dexlansoprazole, mararka qaar esomeprazole, saa mid oo kasoo qaataa mafahant, mararka qaar omeprazole, mararka qaar pantoprazole. Waxay ku xirantahay marka saddexdan daawo PPI-ga midko macnaha uu ku daray oo PPI shan daawo ilaa shan daawo soo sheegnay. Marka qaybtan dambe marka peptic ulcerka oo laisku dhaha gastric ulcer iyo duodenal ulcer, ayada waxaan sheegnay in mataqaanaa daawada ay ka midaysan yihiin, laakiin hal calaamad ay ku kala duwan yihiin oo ah qofka cuntada maa u daran. Haddii qofka cuntada ay u daran tahay, gastric ulcer waaye. Hadduu qofka mataqaanaa baahida ay u daran tahayna, macnaha ay cuntada u roon tahayna, duodenal ulcer waaye. Sidoo kale waxaan dhahnay boogta markay caloosha ku taalo qofka miisaankiisa hoos u dhaca, boogta markay ku taalo laakiin mandhiciraha qofka miisaankiisa uu ziyaada. Marka sidaas ayaa loo xaliyaa noocyada kala duwan ee gaaska. Ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Wixii su-aal ah qabta commentiga noogu reeb. Cashirkan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.